League u maanayna, ustaad.
In badan.
Maalin damaashaad iyo farxad le iska ahayd usbuucan Anfield. Waxaa moodaa ilaa had dabaaldegyaha ka socda. Teeda kale, koox horyaal qaada oo noocaas u dabaaldegaysa aniga waayaha ma arag.
Waa gartay.
Koox 30 sano, macnaha dabaaldeg noocan waxaa la 30 sano ugu dambeysay, iyadoo taageerayaasha waxaa laga yaabaa inay isdhahaan dadweynuhu waa maxay Liverpool hadda le horyaal qaaday, kii hadda COVID-19 aa jiray oo adduunka oo kala xirnaa socod iyo Ma jirin.
Aad iyo aad.
Ustaad, Liverpool dabaaldegan ninkii Klopp imaatinkiisii, haliyadii ay keeneen, macnaha maamuuskan weyn maxay ugu dhigan tahay? Ana kooxa saas ilaa hadda way ii dhiman tahay in haliyadii casuumaan, ay hadaladii wax ku lahaadaan, ay ciyaartoydii la dabaaldegaan.
Aad iyo aad.
Kooxo fara badan oo dunida waan arkay haliyadii way keeni jireen, laakiin ma lahaa jirin macnaha maamuus gooniya oo garoonka inay imaadaan, ciyaartoyda sawir la galaan, ay go'aanada qaar wax ka bedelaan. Arnold hadda in lagu oriyo nin asaa wax ka bedelay sida muuqaaladii hore aan soo daawanay.
In badan.
Marka saameynta Liverpool ee horyaalkaas ay qaadeen iyo sida jawiga uu ahaa ka waran.
Reer Liverpool dadka waxay tusayeen inay yihiin dad guuleysan jiray, macnaha marti sidii loo sooray Liverpool yaqaaneen, inkastoo taageerayaashooda 35 sano ka hor ugu dambeysay inay horyaal ku hor dabaadegaan, laakiin toddobaadkan waxay muujiyeen in Premier League uu Liverpool ku macaan yahay qaadistiisa.
Fiican.
Anfield uu garoonka si loo dabaaldegay, heer waxay gaareen koobka Koobka dhexda intay dhigteen, ayaga dhan safteen, taageerayaasha heeska qaadaan.
Qaabkay u diyaariyeen.
Waxay ahayd wax aad u qiiro badan. Arnold xataa waa iska ooyo. Hadda Arnold ama go'aan ka laabtaa islehe u dhaho Ma baxay inaan sii jooga macquule.
Si fiican.
Laakiin Liverpool waxaa taageerayaashooda si kastay u xanaaq badan yihiin, waxaa muuqato inay Klopp ka dambeeyaan.
Ay tixgelinayaan.
Sababtoo ah, Markii uu imaanaya wuxuu dhahay maalin dhaweyd waa iska damiyey TV uu dhahay, sababtoo waxaan arkay, uu dhahay, Arnold oo Marka wuxuu dhahay tookadan yaysan dhicin uu dhahay.
Oo lagu orinayo, ha.
Xataa Saalaxa ka hadla arrinkaas. Waxaa muddo taageerayaasha inay warka qaateen Arnold iyo familkiis. Marka si qurux badanaa loo sagootiyey. Liverpoolna hadda waxaa waaye horyaalka ay qaadeen quruxdiisa adaa ka sheekeysaba, garoonka daryan ka dhacay caadi maan Anfield.
Bismillah, gantaalaa ka dhacaba.
Si fiican.
Weliba waxyaabaha aniga igu yaabiyey waxaa ka mid ah sida ciyaartooyda midka midka kale u xushmeynayay. Arnold agoon moodo gees iska taagan.
Badan, aad iyo aad.
Kabtankii iyo kabtan ku-xigeenkii intay u yimaadaan ay koobkii intay siiyaan, ay waxay leeyihiin taageerayaasha ku hordabaaldeg Szoboszlai, ay taageerayaasha way aamusanayaan kacuu leeyahay.
Aad iyo
Marka taa waxay kutusinaysaa in waxyaabaha professionalnimada kubadda cagta iyo kooxda magaca leh inaanu ceeb wixii ku sogootin. Ciyaartoydu way bixi jireen weligeed, inkastoo qaabka uu ku baxay dad badan oo khubaro ay leeyihiin ma fiicneen, oo waxay kooxda inay lacag ku hesho maadaama teen age uu ahaa.
Si fiican.
Haddana ani fikriyan waxaa aaminsanaa Arnold inuu yahay nin legend ah oo kooxda kusoo baxay, wax badan usoo qabtay, ciyaaryahankana inuu chapter cusub rabeeyay markaas uu iska jecel yahay. Maxamed Saalax dhaha wuxuu yidhi 20 sano inaad meel joogtaa way adag tahay.
Qurux badan, ha, waa adag.
Marka wuxuu yidhi Saalax waa inuu noo sii joogo waa jeclaa, aniga waa jeclaan lahaa sanadkii hore transfera saarnaa u dhahay.
Aad iyo aad.
Marka si gudba moodaa marka Arnold arrintiisa sida loo maareeyey, hadduusan Klopp ahaan lahayn si folxuna kuga bixi lahaa.
Meesha ceeb badana ka dhici lahayd.
Isla arkaya tababarka xataa inuu imaado ma jecleen kuyi saqajaan kale waay.
Aad iyo aad. Si fiican, macnaha taageerayaashu macalinka wuxuu ogyahay aynuusan war ka maqlin, asaa meesha ku cusub, martigu ka ahaa. Laakiin markii la fiirishay sida quruxda badan oo hadda loo sagootiyey, waxaa la dhihi karaa legend weyn ayuu Arnold hadda noqday Liverpool. Xitaa laga yaaba berri hadday kasoo wareerto inuu kooxda kusoo laaban karo. Factor kalena balila waa jiraa, xoogaa culeys waxaa ka dejiyay ciyaaryahanka Liverpool isla markiiba bedelkiisa shaxaadeen, Frimpongana waa diyaarsan yahay. Marka xoogaa waxaa moodaa in laiska iloobayo xasaradii. Midda kaletana horyaalka maalinkii la qaaday waxay ahayd ilaa iyo hadda bila kasoo wareegatay. Marka taageerayaasha xitaa xoogaa xamaasadooda waa sii yaraatay. Ugu dambeyntii aan waxaan dhihi karaa marka Liverpool go'aanka ay gaareen oo ay dabcan ciyaaryahankan sida fiican ugu quruxda badan ku sagotiyeen, waxay noqonaysaa koox xitaa berri ciyaaryahan kasta uu kusoo dhiiran karo. Hadda waxay noqon lahayd ciyaaryahan kasta wuxuu isdhahaa Liverpool hadda ujeed qandaraaskaaga dhamaasaana lagu galaa, kabtaa lagula gashanaa. Marka at least waxaa la dhihi karaa si qurux badana ninka Arnold ahaa loo sagootiyo horyaalkan ee Liverpool. Midda kalena point kale baliilo jirto oo ku aadan macalinka lagu magacaabo Arne Slot. Xataa Klopp wuu tixgeliyey, gudaha garoonka ayuu kula dabaaldegay. Klopp hadduu soo degi lahay oo ay noqon lahayd stageka in la wada imaado, culays ay ku noqon lahayd. Marka xataa gudaha markii la galo, Klopp intuu imaado macalinka ula dabaaldegay, saa ka warqabna.
Si fiican. Marka waa in laftigeeda tixgelin kala waay. Ustaad, Liverpool halkaas haddii aan kaaga gudubno, dad badan waxay aaminsan yihiin Liverpool sanadkan waa u toostay.
Aad iyo aad.
Inkastoo toostaan ahayd oo 38 kulan Premier League inaad shaqo fiican qabato.
Wax sahlan maaha.
Seasonka soo socda Liverpool waxay leeyihiin lacagaa haysanaa, ciddaa rabna fartaa ugu waceynaa. Maceel shidaala u qodmay Liverpool, lacago fara badan ay heshay, dhaqaale fara badan ay heshay. Haddaba ninkan waxaa leeyahay Wirtz 150, 120, 130 ay ku dalbanayaan.
In badan.
War kooxda ceelka shidaalka u qodmay maxay tahay? Nimankii shiidka ahaa ee 70, 80 milyan ka qayli jiray. Liverpool hadda 120 kaasheynaa taagan. Macnaha maxaa isbedelay?
Waxa laba arrin buu isbedeshay. Mid waxay tahay laba season ba Liverpool lacag badan ma bixin, lacagta horta waa dhaqaaleysteen. Midda labaadna guula imaaday. Champions League si fiican u ciyaar, lacag ay ka heleen.
Markastoo guuleysato lacagtii daba socotaa.
Horyaalkii guuleysteen. Haddana Liverpool waxay cashar ka baranayaan maamulkooda 2020 markii horyaalka qaadan Liverpool wax nafle ma lagu soo kordhin. Raggii labaada lagu dagaalgalay, isla markii fashil waxaa dhacay caadiyan. Season kasta waxaan ka warqabnaa inay yaa alla iyo naf ku galeen kaalin afraad oo Alisson xitaa gool Watford ka Dhalinaya markaas rafaad lagu galay.
Alisson goolkii West Bromwich.
Marka taasi ka gashaamana waxay diyaar u yihiin marka hadda squadka in saddex afar lagu soo kordhiyo, taasoo marka rag cusub waxaa imaanaya dhiig loo Liverpool meesha ku hayn karaan. Horyaalkana laguma sugaya. Guardiola hadda ciyaartooy keena, Arteta wuxuu ballan qaaday inuu sanad afraad qaadi doono.
Amorim Botiya.
Manchester United Amorim microphone u qaato, wuxuu dhahay meeshaan horyaalka la keenayo dhahay, halkaan uu mudan yahay dhahay. Chelsea waa aragtay kaalin afraad ay ku dhamaystay. Marka haddii kooxo isdhisayaan Inay ishubeysid waaye, macquul ma noqonayso sanad kastaba qabaqabada ma soconayso.
Ishubeynayaan. Weliba ciyaartoyda Liverpool 7dii sano miya 6dii sano ugu dambeysay si joogta u ciyaaraya Kuwa teti u dhow yihiin, kuwana way dhaafeen.
Aad iyo aad. In badan.
Marka in ciyaartoy dhalinyaro ah la keeno way fiican tahay. Ustaad, Arsenal way badiyeen hadda, ka hadal malaha, kaalintooda way ku dhamaysteen. Chelsea aan u imaanaynaa, top four cabsi badanaa jirtay.
Si fiican.
Saddexdii kooxood u tartamayay, Chelsea waxay nasiib ku leedahay usbuucan labadii kooxood waa la tumay, Newcastle iyo Aston Villa, oo Manchester iyo Everton a kala tumeen, lama filayn.
Aad iyo aad,
Laakiin Chelsea waxay dhaheen wax naga gala male, xooggeena ku shaqaysanayna. Inaad tagto Nottingham Forest gurigeeda aad kusoo badaysaa iyagoo rajo lahaa, ka waran Enzo Maresca? Ma la dhihi karaa balan sanadkan ballanqaadkii oo anin Champions League idin keena, wuuna keenay?
Isbuuc hore waa ogaadaan, waxaan dhahay Chelsea ma hareysaa.
Waa saartay Chelsea, waa ku dartay kooxaha.
Inkastoo maalmihii hore bishii Abriil Waa dhalisanad.
Waa dhalisanad. Waa wadi weyse.
Waa wadi waa, laakiin waxaan dhahay marba haddii Man United iyo ka badiyeen aan dhahay iyo Liverpool ay ka badiyeen oo saddexda kulan ugu dambeysay laba kulan adag ay guuleysteen, Forest inay haysan reebeen Chelsea waa ku kalsoonaa. Tiyaa dhacday. Hadda xilli ciyaareedka markii dib loo milicsada, Maresca wuxuu maamulka miiska ula tago haystaa, wuxuu ballan qaaday inuu kaalin afraad keenayo hadduu arbacada qaado koob kasii fiican at least. Marka hadda ciyaartooyda hoosta waa in wax lagu soo daraa in difaac dhexo oo Chelsea waxaa ka maqan nin hogaamiye ah. Hadda Liverpool oo kale Van Dijk ay haystaan, Ibrahima Konate, nin levelkaas oo kale la weyn inay raadiyaan. Weeraryahan macquul asigan ay soo qaataan. Kadib sanadka dambe Champions League Chelsea shidanaya, waxay dhihi doonaan Arsenal intaa weerarsaneed hal mara imaana horaan ka baxna dhihi doonaan.
Si fiican. Weliba mar waxaa jirta hadda ay qaada waa sameeyeen.
Waana koox samaysan, waa tahay.
Maray ka maqnaayeen, kii ku xigay Europa League imaadeen, hore ka dafeen haddana 12kii iyo 13kii iyo 21ka miya xataa maray qaadeen.
Hore ka dafeen, aad iyo aad.
Ustaad, waxaan u maalaynaa marka Chelsea dhibaatooyin fara badana haysta. Maalin kasta faatax wax lagu heli karo. Hato four qiilqiil lagu galay oo shal haddii laga badin lahaa ama Newcastle ama Aston Villa ay badin lahayd, macnaha waxbay ahaan lahayd. Waa iska prediction, saadaalin waay.
Aad iyo aad.
Enzo Maresca si uu horyaalka ugu tartamo maroo Liverpool laba dhibcood u jirsaday, maxaa uu la gudboon inay sameeyaan? Ciyaartoy experience muhiim waaye. Maxaa suuqa haddii ugu baahan yihiin ninkan Boehlyna? Shalay way soo degeen ba, Iqbaal iyo way qaabileen ciyaartoydii. Macnaha siyaasadda macalin kale maku qanacsan yihiin horta?
Waa ku qanacsan yihiin ciyaartooyda kulli, macalinka waa ka dambeeyaan. Laba arina macalinka laga rabaa oo keliya horta bandhiga inuu joogtayo hadda uu ku dhamaysto xilli ciyaareedkan. Midda kaleetana ciyaartooyda u baahan inuu sheegto world class players Chelsea u baahan tahay, difaac weyn oo laga dambeeyo mas-uul inay soo qaataan, weeraryahan tayo fiican inay soo qaataan. Inta kale laakiin waa la isku celcelin wax U celisho u baahan yihiin, laakiin horta difaac dhexe waa qasab inay keenaan.
Oo ilmaha dhalinyarada wax u caqli celiyaa rabaa.
Anigu weeraran qabaa. Then kadibna hadda Palmer oo kale, Jackson hadday noqoto, Enzo kale soo ciyaara waa dadka siido. Chelsea markii la dhaho 11-ka ciyaartooy, at least lix ka mid ah waa fadhiyaan Chelsea. Haddii laba lagu soo daro marka banooniga adduunka maba laga hela koox 100% fiican. Toddoba nin oo fit haddaa heshid iyo afar average ah maba la iska celin karaba.
Si fiican.
Marka seasonka dambe aan Maresca u sugno inuu wax kusoo kordhiyo. Laakiin hal mid ah aan ugu cabsanaya Chelsea iyo Man City waxay tahay tartanka FIFA Club World Cup oo June bilaabanaya, labada kooxood oo Ingiriiska matalayaan waa inay daalaan, kuwaana u nastaan hadhow markii laisku imaado oo ay dhacdo Agost iyo October ciyaartoyda daalaan ay tartan geli waayaan.
Si fiican. Ayagoo daalan yimaado.
Meeshaan Premier League haddaa laba bil jiifatidne Cid ku sugaysa male.
Waa laga tagaa, cid ku sugaysa ma leh.
Halkaas cabsiyan qabaa marka ciyaartoyda badsadaan Chelsea.
Si fiican. Oo kulamadii pre-seasonka la aadi lahaa, maadaama koobkaas ay qayb gabanayaan, in ciyaartoy ay keensadaan.
In badan.
Ustaad, waxaa u maalaynaya Man City way badiyeen kolley, boos saddexaad ay ku dhamaysteen. Arsenal dhibco yar ay u jirteen, Arsenal qoorta laga soo qaban rabo. Inay Man City weliba tan aan la yaabo waxay tahay Chelsea iyo Arsenal isku guul waaye. Min 20 guula la gaaray. Arsenal waaya oo Horyaalka tartamaysa.
Horyaalka tartamaysa.
20 guulay gaareen, nimanka 20 guulay gaareen. Laakiin hadda Man City oo maano Man City in Arsenal dhibcaas u jirsato. Weliba aniga waxaan dhahay seasonkan Man City Arsenal waa ka sare mariyay. Waxaan dhahay seasonkan meel laakiin hadda wax saas iskuma jiraanba.
Meel ka
Ma mudaa marka Pep Guardiola haddii FA Cup uu lumiyay wiigii hore in uu ku dhamaysto top four laftigeeda uu ay tahay kaalin fiican.
Asigaaba Wuxuu dhahay Baliilo top four aan ku dhamaysanay horyaalna qaadnay lamid taho.
Si fiican. Dabaaldeg weyn oo ahayn ayuu.
Dadaalka iyo juhdiga horyaalka aan ku bixi jirnay mid lamid aan ku bixin u dhahay kaalin afraad in la galo. Guardiola wuxuu dhahay marka kooxihii kaalin afraad geli jireen kulligoodba kugu guuleysta waay dhahay markaan dib u fiirsho dhahay.
Si fiican. Awal macnaha ma umalayn jirin.
Anaga wuxuu dhahay, Wax iska simple umalayn jirin dhahay horyaal la qaaday inay dhib badan tahay iyo kooxda bursanayso, laakiin wuxuu dhahay afraadaba Ama shaqo kale u dhahay.
Ama shaqo kale.
Marka experience kale aan barto waay u dhahay. Waan xasuustaa bilow xilli ciyaareedka maraan sheekaysan inaan ku dhahay Guardiola tan hadduu Chelsea.
Ka bixiya City ka baxsho.
Macalin waay Hadduu cararna fuli waay.
Macalinimadiisa. Ha, marka hadda odaga madaxa dhulka ceshtay.
Marka hadduu madaxa cishta hadda, suuqgalna kulley waa u baahnaan doonaa. De Bruyne waa u baxay.
Suuqgal qasab waa inuu sameeyo afar ciyaartoy markay ugu yartay uu keeno waaye. Champions League City 15 sano isku xigtay inay ciyaarayaan. Xataa darajo kale kooxaha kala dheer yihiin waa Liverpool waa mar waa maqnaadeen, Chelsea waa maqnaadeen, Manchester iska baday, Arsenal ayaga xaalkooda caadi maaha, maalin walba joogto uma ciyaaraan. Marka 15 consecutive years inuu Champions League ciyaaraya credit weyn waaye. Sidoo kalena koobkii laga qaadanayay jabkii FA Cup wuxuu ku daboolay in Champions League usoo baxaan.
Inay Champions League usoo baxaan.
Hadda De Bruyne booskiisa inuu keeno waaye, asiga xitaa difaacyo garbaha inuu keeno way tahay. Jack Grealish oo kale wuu diraa. Adiga Guardiola xagaagan wuxuu noqon doonaa kiis ugu mashquulka badnaa, maadaama phase two uu galayo oo 2 sano saxiixa, waa inuu lacag badan suuq geliyaa.
Si fiican. Ka qaybgalka tartamada Yurub ee kooxaha inta ugu badan faa'iide u tahay, macnaha dhaqaala ka soo galo, xayeysiinada.
Aad iyo
Dad badan hadda waxaan arkayay oo baraha bulshada aad ugu soo maadeysanaya Chelsea Champions League oo soo baxday, Sam waxay ugu dabaaldegayaan. Macnaha faa'iidada kooxda ugu jirta inay tartan Yurub ka qayb gashaa maxay tahay macnaha?
Waxaaba noogu filan haddaan sheegayna nimana Aston Villa 100 milyan pound khasaareen.
Si fiican, aha.
Macnaha imaanshaha keliya markaa koobka tagtid, TV-ga lacaga ka helay, tigidka garoonka, ciyaar kasta guuleysta, wareeg kasta u gudubtid, xayeysiinaha faraha badan.
Xayeysiinada shirkadaha, Isboortiga, dharka.
Waa koobka keliya lagu noolaado waayo. Haddaad Champions League sanad kasta ciyaartid, wax kale u baahan tahay male.
Si fiican.
Marka inay Saabuuntii
Macnaha koobabkii ma aha oo korontadii biyaha la isaga bixin, saabuunta ma kan.
Hadda Manchester saabuuntii Aad iyo saabuuntii hadda Malaysia loo raadiyay.
Kan biiso waa biiso. Haye, saabuuntii xagga u aadeen.
Malaysia u aadeen. Marka haddaan Chelsea usoo laabano, inay Yurub ciyaaraan xitaa waxay ka badbaadeen nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub oo ganaaxa inay kala kulmaan, sababtoo lacago badan ay bixinayeen. Marka Chelsea Champions League kusoo laabato waxaa waaye.
Waayo hadda Marka tusaale ahaan afar kulna oo la ciyaari jiray guruubyada, maadaama afar kooxood, laakiin hadda sideed kulna dheelay.
Faa'iido badan.
Laftigeeda waa mar kastay kulanka bataa jeebkaaga inuu qoyo waa badanaa.
Aad iyo aad. Hadda xataa FIFA waxa ku qasbay inay koobka FIFA Club World Cup ballaariyaan. Champions League ka mid ah.
Si fiican.
Xataa Chelsea hadda koobkan ay ciyaarayaan Champions League, ayaga iyo Man City waa labada kooxood oo kaliya Ingiriiska u matalayaan. Waxay helayaan 200 milyan oo pound ay helayaan.
Ka qaybgalkiya.
Ka qaybgalka micnaha tartankaas ay aadaan, FIFA lacag ay bixinaysa min boqol boqol ay helayaan labadoodaba.
Kasaydii lacagtooda waabe.
Aad iyo Si fiican, waa haystaan, waa haystaan.
Mishaarka marka oo miisaaniyadda sanadkii wayba hayaanba. Marka waa saabuun iyo wax badan ay kaa dabareen. Ustaad, gool dhalintii Saalaxa qaatay, wixii abaalmarin waa isku darsaday.
Malin saabuunta ku hirgasha adiga.
Saabuunta iyo hergash, waayo may horyaalada kale ah. Kuwana saabuun waay, kuwana waxaa waa korontada biyaha beekiyaa la isaga bixiya iyo Muqdisho Power iyo FA Cup iyo Carling Cup iyo waay.
Aad iyo aad. In badan.
Haddaadan intay haynin ka war.
Waa meel cidla soo istaagaa.
Hadda fiir, Champions League aa imaatid, saabuuntaada ku hele.
Diyaar waay, hore wax walba diyaar.
Waa qadin waaba.
Aad iyo
waa farasaar waay. Aa sii socotay wareegga 16-ka, qualificationka aa gaartay, knock out-kana waaba qadi iyo BC waa kuwaas.
Cid Lama heli karo.
Laakiin intaa daahin waa dhibaato. Odaga marka odagaan uu ku khasban yahay Man United meeshii wax ka soo helaya inuu aado uu ku khasban yahay.
Aad iyo Si fiican. Salah.
Saddex mana Saalax abaalmarin kasta waa uu qaatay.
Maxamed Saalaxna asigana waa baryahan waxaa waaye, Abaalmarinada uu qaatay Ballon d'Or la isku haystaa inuu ku guuleysanayo in kale.
Abaalmarin kasta isku darsaday.
Ballon d'Or hadduu Maxamed Saalax rabo waa inuusan Cusmaan Dembele qaadanin Champions League.
Champions League.
Hadduu laakiin Champions League Dembele qaado, Waxaan isleeyahay haddana ninkii Mbappe wuxuu taagan gool ku qaada ani ii sheeg.
Cusmaan laba koob oo qaaday oo xareystay. Nimankan gaalada way awoodaan la socya. Hadda ka hor Ronaldo iyo Messi miya aan koob qaadin aa la siiyey.
Waxba igu qaadan, Si fiican.
Waxa waaye macnaha fiir, qaabka loo qiimeeya way kala duwan tahay.
Aad iyo
Hadda qaabka loo qiimeeyo kale kulley daawadayaasha way la socdaan, individualka ciyaartooyga bandhigiisa, Mbappe meesha kusoo galaa.
Aad iyo
Real maxaa iga galay bandhigayga qiimeeyo leeyahay.
Hadda Maxamed Saalax 19, 29 gool dhashay. Hadduu dabcan gool dhalinta mar hore bilaabi lahaa, waxay noqon lahayd in uu xataa Mbappe ka qaadan lahaa Golden Bootka, kabaha dahabka. Sidoo kale marka la fiirso caawinta uu sameeyay, xitaa 18 caawin 2 bil ka hore ahayd.
Ee ahayd.
Hal xab waa ku dari waay. Hadduu ku dari lahaa laba gool, wuxuu barbareyn lahaa De Bruyne iyo Henry oo min dabcan sameeyeen min rikoor sameyn lahaa.
Rikoor cusub loo dhigi lahaa Doro.
Hal mid kaliya hadda uu ninkaan barbareeyay Henry oo afar jeer kala duwan qaatay gool dhalinta. Maxamed Saalax afar jeer kala duwan uu qaatay. 2 sano kale Maxamed Saalax uu sii dhiman Premier League uu sii joogayo. Ninkan waxaa waaye Saalax waa ugu jirtaa. Liverpoolna waa inay laakiin keenaan ciyaartoy Saalax dabool kara. Waxaa ceeb hebo Gakpo kale iyo waxaa le Jota afar gool miya dhashay horyaalka?
Haye, ka war.
Darwin Núñez miya laba gool miya?
80% marka ninkan waa goolash.
10 gool miya? Diaz dhowr iyo toban. Ninkan le waa Liverpool dhan ma soconaysa, macquul Hadda xataa Saalax wuxuu dhahay macalinka waxaan ka codsan lahaa inuu bedelo dhahay systemka hadda u ciyaaraya, sababta Saalax hadda gadaalo u haraa, waxay noqotay inuu counter attack sugo.
Ninkan ma dhaawacmi karo.
Wuxuu dhahay orodka badan xataa waa yareeyay. Hadda kadib waxaa dhacayso Premier League inaan la istaajinayo dhahaaba ma dhaqaaqi karibo. Marka macalinka tactic waxaa ka bedelo dhahay.
Nuno Mendes camal kii Paris.
Aad iyo
Ustaad, ma moodaa marka Saalax weliba hadda waxaa moodaa xilli ciyaareedkan xilli ciyaareedka aad ugu fiican oo ahaa. Liverpool waa ka gudbaynaa. Saalax player of the season oo qaatay Premier League qorayaashii.
Labada waa qaatay, laacibka Premier League, laacib qoraash tii weyn bisa u dhimano PFA ga oo Professional Footballer Award oo afarta heer kala duwan xafladda London lagu dhigay.
Asina hadduu hadda inta uu soo maray waxaa moodaa in uu uga cadcad yahay.
waa qaadan